Haddii orah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: nin saddex saddex ka yaqaan, Ilaahow xil ha noogu dhiibin; nin hadal faq ka yaqaan, nin hawl fadhi ka yaqaan iyo nin talo fidna ka yaqaan. Ilaahow saddexdaa talaha noogu dhiibin. Waa duco in aamiin la dhaho loo dambaysiiyaana way mudantaho, dadkii horena way odhan jireen aamiin. Waxa marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, murtidan markaad eegto waxaa weeye dadka hogaamiyaha ah ama hogaanka beesha ama markaa qoyska ama dadka bulshada meel degani, ninka hogaamiyaha laga dhigaya ama la horseedka noqonaya ayaa loo eegi jiray. Oo tilmaamaha saddexdan unma ahe ee tilmaamo badan oo aad u badan oo boqolaal ka badan oo kumanyow gaaraya ayaa loo eegi jiray. Oo markaa halkaa waxaad ka garanaysaa dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan inay xagga hogaaminta iyo horseedka ay markaa u eegi jireen waxyaabo badanoo sida adduunyada kaleba ay u doorato ayagana ay u dooran jireen, oo tilmaamo gaara ay u siin jireen oo u odhan jireen: waa inuu tilmaamahaa lahaado, waa inuu tilmaamahaa lahaan, waa inuu dabeecaddaa leeyahay, waa inuunu dabeecaddaa lahaan, waa inuu xoolo leeyahay, waa inuunu fakri ah. Yacni waxyaabo badan oo uu ku samaanayo qofka hogaamiyihii ayay Soomaalidu dhaqan u lahayd. Waxa halkaa aad ka fahmaysaayoo kale weligeedba Soomaalidu inay ahaan jirtay dad hoggaan leh oo ismaamula oo xeerar leh oo kala dambayn leh inay tahayba taariikhda iyo jiraalka iyo sooyaalka markaa dib u raacda kaaga muuqan jirtay, oo ay kuu dhabaynayaan murtida iyo maahmaayadii iyo suugaanta faca weyne ay leedahay. Ay maxaa yeelay dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dad iska hamanyaaqoo iska tafaraaruqoo sidii xayawaanka ama duurjoogta oo kale u dhaqmi jiray oo xoolaha kale dhici jiray oo isdili jiray oo dumarka kale xoogi jiray oo kale markaa ee kala qaadan jiray ayaa markaa yay moodayaanoo dadka qaar ay dhaqanka markay ay afhayeenka ay u noqdaan dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay dadka qaar la tahay. Laakiin run ahaantii markaad eegto xeerarka Soomaalida ay dhaqanka u lahayd ee xagga guurka ku saabsanaa, hogaaminta ku saabsanaa, wada noolaashaha ku saabsanaa, waxa weeyaan dagaalada ku saabsanaa iyo colaadaha, waxaad arkaysaa waanan lagu dhaqminoo hoos baa loo eegin ma ogiye wax dadka lagu kala saari karo inay ahaayeen oo bulshada kala hayay oo ay ku wada dhaqnayd, ay ku wada raalli ahayd inay ahaayeen baad ogaanaysaa. Marka qof yidhi Soomaalidu waxay iska ahayd bulsho iska reer guuraayo waxay doonaan ku kaco ku sameeya oo nolol nidaamsan aan lahayn, waa nimaan dhaqanka hoos u eegin. Marka bal eeg murtidanaa kuu daliila ama kuu dhabaynayso kuu markhaatiya in Soomaalidu ay kala dambayn weligeed lahayd. Waxay ku ducaysatay Soomaalidu ay tidhaahaa: saddex nin saddex ka yaqaana Ilaahu xil ha noogu dhiibin, nin hadal faq ka yaqaana. Sideedaba waxay ku wanaagsan tahay marka qofka hogaamiye uu yahay ama koox madaxaad u tahay ama meel beel madaxaad u tahay ama bulsho meel wada degan madaxaad u tahay ama maamul ka sarreeyaba madaxaad u tahay ama xafiis iyo meel kaleba aad joogtood madax u tahay, waxaa loo baahan yahay inaadan faq badnaanin. Maxaa yeelay faqa wixii la qariyo qurun baa ku jiray yidhaahdaan Soomaalidu, oo hadal way dhammaysay. Waxaa la rabaa waxaagu inay cadcaddaan iyo wax muuqda noqdaan, oo markaa waxa aad sheegayso oo dadku waxay tidhaahaa Soomaalidu qofku waa kii hadal cadoo hub cadoo hub cad baa la yidhaahdaaye. Waa inuu qofku saddexdaa u caddaadaa baa la yidhaahdaaye. Uu hadal cad yahay oo wax la wada maqlaya hadalkiisa uu yahay oo muuqda, uu hub cad yahay oo nadaafad uu leeyahay, dharkiisa oo qurux badan yahay, uu hub cad yahay oo bilaawaha iyo waranka uu watana wax soofaysanoo qurux badanoo ay yihiin. Marka mar hadday sidaa tahay, hadal cad baa looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah ee xilka loo dhiibayo, qof hadal cad oo caloosha aan wax ku guntin oo uurkuqaad aan lahayn oo waxa uu kuu qabo kuu sheego, hortaada ka sheegay, ku yidhaahdo: waxaana waan kugu necbahay, waxaana waan kugu jeclahay, waxaa uma jecli aniga, waxaana waan doonayaa, waxaa raalli kama ihi, waxaana raalli baan ka ahay, inuu qofka yidhaahdaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu hadal qofka caynkaa aweeyaane faq hadduu ka yaqaan inuu laba nin ama nin keliya afka saarsaaro oo meel uu markaa dhegta wax iskugu sheeg sheegaan bulshadii inteeda kale madaxda u ahaa ama xilka uu hayay ama markaa daawanaysay, waxaa weeyaan niyad cudur caloosha ka galo iniq ah iyo shaki iyo tuhumaa gelaya. Marka qofka saasoo kale ana looma baahna. Mararka qaarkood sida murtiyaha qaarba aan ku soo sheegnay, guurtida gargoynaysa ee wax doonaysa go'aan inay ku dhawaaqdo, marmarka qaarkood hadalka hoos waa u dhigi karaanoo wax way ismaqashiin karaan, go'aan ay ku dhawaaqi karaan. Laakiin qof xil iyo mas'uuliyad meel u ah oo dad idil mas'uul ka ah inuu dad gaara la faqo, waxa weeyaan habka mas'uuliyadda Soomaalida iyo hogaaminta midna ma ahaan jirin. Marka kaana waxaa la rabaa in laga fogaado. Midka labaadee laga Inaan Ilaahay xil ugu dhiibinna waxaa weeyaan nin hawl fadhi ka yaqaan, nimaan karti lahayn oo waxaa weeyaan aan firfircoonayn, oon howlkar ahayn, oon hordhig ahayn, oo marka wax la qabanayo isaga aan u hormarin. Waxay leedahay murtida ay ku ducaysanaysaa: Ilaahow isagana xil ha noogu dhiibin. Maxaa yeele hawlba fadhi buu ka yaqaanaa, inuun isaga farti ku taagtaago oo uu yidhahdo war waxa ha la qabto, xagga ha laga bilaabo, xagga ha loo wado, sidaa ha la yeelo, caynkaa ha la yeelo ayuunbuu ka yaqaanaa. Laakiin sida kale markay arrintu tahay waxaa weeyaan nin hordhigoo fiican ma aha. Hawlna waxay fiican tahay baa la yidhi inuu qofka hordhigga ihi hawsha uu bilaabo ama ku dhex jiro ka dhex muuqdo, markaasay qabsoontaa. Laakiin haddii fadhi uu wax ka tilmaamo oo uu yidhaahdo halkaa ha la qabto, shaqada sidaa ha la yeelo, af iyo amar uun arrintu ay tahay oo isagu aan u hormarayno, intuu marada xayto ama markaa uu u istaago hawshii u qumo, isagu aan hawshii bilaabayn, dadkii kalena aanay ku dayanaynin, waxa weeyaan hawshaa qabashadeeduna waxaa weeyaan way kala dhantaalan tahay. Marka nin hawl fadhi ka yaqaana Ilaahu xil ha noogu dhiibin bay yidhaahdaan. Midda kale ugu dambaysa waxaa weeyaan nin tala fidna ka yaqaan, iyadana Ilaahu xil ha noogu dhiibin. Waan talinayaaba hadduu yidhaahdo, balaaye iyo baas iyo ba iyo hoog waxaan ahayn ka talin maayo, isku dir waxaan ahayn iyo colaad iyo kala fogayn iyo cuqdad abuurid iyo belo dhexdhigid waxaan ahayn ka talin maayo. Oo wuxuu leeyahay uun yaan la yeelin taa, ha laga aarguto kaa, tan yaan loo dulqaadanin, waxaan oo kale wax la daawan kara maaha. Yacni wax alle iyo wixii dadka kicinaya waxaan ahayn oo uu yaqaano male. Maxaa yeelay noloshu ma aha fidno, ma aha noloshu. Marmarka qaarkood baa adigoo dhibaato ay kugu dhacday ayaa haddana maslaxad la raadiyaa. Maxaa yeelay dhibaato dhacday haddaanan la xallin oo aan la joojin oo caano daatayba dabadoodaa la qabtaayo aan la qaban, adigana ciil beel ciil unbay dhashaabay Soomaalidu tidhaahaa. Dhibaato tii hadda kugu taalla ka weyn unbaa dhici, adig kugu dhici, dadkii kale iyo wixii kalena ayagana dhibaatad ku ridi. Marka kuu farxi maysid oo ku ladi maysid. Marka waxaa loo baahan yahay nin hadal fidno ka yaqaan, iyadana talo fidno ka yaqaan weeyaane, isagana looma baahno. Oo waxaan loogu baahnayn waxa weeyaan talo fidna ma aha. Talo marka horta asalkeeda, xaajada unugeeda iyo asalkeeda waa nabad iyo wanaag weeye. Hebel arrintan ka tali, hebel arrin buu ka taliyey, arrintan waa in laga taliyaa marka la leeyahay, fidna ha la abuuro maaha. Unugeeda asalkuba waxaa weeyaan waa nabad iyo is-afgarad iyo heshiis weeye. Waxaa weeyaan aan wada hadallo ama aan tashanno qofka hadduu yidhaahdo ama qoysku yidhaahdo ama beesha ay tidhaahdo, macnaheeda waxay doonaysaa wada noolaasho iyo nabad bay doonaysaa. Marka talada asalkeedu iyo unugeeda hoose waa nabad iyo heshiis iyo is-afgarad weeyaan. Marka hadduu ninku talo uu fidna ka yaqaana, isagana Ilaahu xil ha noogu dhiibin baa la yidhaha. Marka aan isku soo duuba war waxaa loo baahan yahay qofka xil doonaya iyo qofka xil lala doonayow inaad saddexdaa saddexdaa ka oqoonin oo aad iska ilaaliso inaad marka saddexdaa saddexdaa ka taqaan. Oo waxa weeyaan nin markaa hadal faq inaadan ka oqoonin, hawlna aadan fadhi ka oqoonin, talana aadna fidna ka oqoon ayaa loo baahan yahay. Bulshaduna sida ay ku laabxaadhnaanayso oo ay ku caloolfiyoobaanayso oo ay ku wada jirayso oo ku dhaqmaysana waa sidaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya. Hobeya, hobeya,